Waa xafladdii aynu ku maamuusayno buuggii laga taariikhdii Ibraahim Koodbuur. Marka ugu horeysa waan u mahadnaqayaa qoraaga buuggan qoray. Waxaan kaloo halkan kuugu mahadnaqay caa'iladiisii halkan inta ka joogta, walaalkii Cabdi Koodbuur bay ahaayeen, Ibraahim Koodbuurna uu oday u ahaa. Marka ugu horeysa Ibraahim ahaan saraakiisha ahayd wuu naga yaraa, kollay anigu wuu naga yaraa. Nin aad iyo aad u firfircoon buu ahaa. Horta howlgalkii operationkii ay halkan ku sameeyeen ee xabsiga kaga soo daayeen ma ahayn howlgal 11 ciidana iyo sarkaalkii isaga wehelinayey oo Cabdisalaam Tusi ahaa. Howlgal ay 11 qof ay fulin karayeen mu ahayn. Sababtu waxaad qiyaasaysaan Cabdillaahi Sariir ku xidhnaa miiska saraakiisha, geedkii quraca ayuu ku xidhnaa, weli weli waa taagan yahay, laakiin wuu qallalay geedkii. Halkaa marka laga eego xeradii qaybta 26aad waxa ay u jirtaa in, maxaanku idhaahdaye, nus kilomitir ka yar. Xeradii ciidanka biliisku waxa ay u jirtaa in nus kilomitir ka yar. Meesha xoogga intaa lagu dul joogo, operationka intaa leeg cidda fulisay waxaa laga garanayaa hadday saraakiishii tahay iyo hadday askartii ciidankoodii tahay oo Cabdi Ciidle imika halkan uu nagala joogo, inay yihiin rag aad iyo aad u urursan, inay yihiin rag aad iyo aad u geesiyaal ah. Wuxuu ahaa operation khayral caadi ah. Kollay markaa marna taariikhda imika waxaa la qorayaa raggii howlahan sababta fuliyey, laakiin waxaynu qori doonaa ayagoo, maxaanku idhahdaa, howlgallada qaarkood meel meel.